Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaawadayaal meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan xiisaha badnaa ee Murtiya Maad, qaybtiisii fanka iyo suugaanta. Toddobaadkan barnaamijku ka duwan yahay toddobaadadii hore. Toddobaadkan barnaamijka waxaa martiga Maxamed Maxamed Axmed oo inta badan ay bulshada u yaqaanaan Hargeele. Waa kusoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay inaan barnaamijka toddobaadkan aan wada daadihino. Soo dhawow, Hargeele.
Waan dhowahay weriye Ifraax Macluul, Ifraax Bacluul, si ballaaran baan u dhowahay, waadna runtii ku mahadsantihiin soo dhoweyntaa diiran aad ii samayseen maanta aad istuudihiina igu martiqaadeen.
Aad baa umahadsan tahay. Mar kale soo dhawow baan ku leenahay. Magac waxaad sidataa, Maxamedow, magac waxaad sidataa degmo dhan magaceed baad sidataa, maxaa lagugu bixiyey?
De horta xaggaasaan kasoo jeedaa.
Waa tahay.
Marka koowaad degmana waa loo yaqaana oo degmada Hargeysa weyo, waana magaalo madaxdii gobolka Afdheer oo marka dhinaca marka way sii ballaaran tahay.
Waa tahay.
Marka sababtii lagu bixiyana waxay ahayd anoo dee kooxda Ilays Band ku cusub, dabcan shahaado abwaanimana wato oo dowlad deegaanka Soomaalida xilligaa uu isoo siiyey tartan laga qabtay deegaanka ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, abwaanka weynaa Abwaan Cabdulaahi Macalin Dhoodaan Qaryaan Dhoodaan.
Waa tahay.
Tartan deegaankiina lagu qabtay ayuu shahaadada deegaanka ee gobayga ama hal abuurnimo ayuu isaga soo siiyey, ku guuleystay. Ana markaa iska shacba Sagaalka kille Itoobiyana maalintaas markaa sagaal kille ba Etoobiya ahayd waa laga qabanayay.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka anigoo shahaadadii sidii u wata ayaan kooxaha oola imaaday, saasaan kooxda Ilays Band markaa kaga mid noqday. Magacan markaa wuxuu igu raacay dee toddobadii beri u horreysaba heesaan sameeyey oy fanaaniintu qaadeen, heesaa Liyu Boolisa iyo qaar kaleto wadani waxbaan sameeyey. Marka dhaantii waxaa maqaa jir hees marka kamidoo anigu aan qaaday ayaa fanaanad la odhan jiray fanka aan kusoo gaaro la odhan jiray Faadumo Qari Juqood ayaa marka masraxa ka qaadaysay.
Waa tahay. Waa tahay.
Dabcan heestii markii la rabay in la soo daayo, anna markaa 7 beri aan kooxda ku jiraa, ayuu ninka la odhan jiray Aadan Joker, waad garanaysaa u malayn, Ayaa yidhi heestani waxaa sameeyey abwaan ku cusub kooxdeenna oo maxay ahayd sidana kan marka xoogaa yar buunbuuniyey ayaa wuxuu yidhi bal horta masraxa aan idin soo hor istaajiyo on kusoo dhaweeyo, gacantuba isoo qabtay.
Si fiican. Waa tahay.
Maalintaana booliska dowlad deegaanka oo dhan ayaa darajo la siinay, hoolka sayidka la isugu keeno, halkaa lagu dalacsiinayay.
Waa tahay.
Gacantuba igu soo dhigaan aad u yaxyaxsan, waan fagaari horreyn istaagay yuu meesha soo istaajiyey.
Waa tahay.
Kadib markii uun adu cabaar iga hadlay wuxuu yidhi naanaystiisa nooma uusan sheegin, laakiin laga bilaabo saacadan anu Hargeelaan u bixiyey.
Waa tahay.
Magaca Shaxbaan Hargeele yaan oogu daray magaciisi.
Waa tahay.
Halkaasuu iga raacay magaca bas, wuuba tegey macal magacayga caadiga ahay Maxamed Maxamed Axmed ay hooyadii aabahay i bixiyeen yaaba sidii khadka kaga baxay, ummaddan una Hargeele bay baratay.
Waa tahay. Marka magaca halkaas kaa raacay.
Halkaas iga raacay.
Aada Joker aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha, waa salaameynaa. Cumrigaaga Ilaahay kuu dheereeya baan leenahay.
Amiin amiin.
Mar kale soo dhowo baan ku leeyahay, Hargeele. Maxaa barnaamijka toddobaadkan talow aan kolley dhaantooyin, muuqaala, gabayo, kuwo kaloo aad halkan toos uga qaadi doonto. Anu waxaan jeclaan lahaa barnaamijka inaad noogu furto dhaantada Liyu Booliska.
Dhaantada Liyu Booliska waa sax.
Ereyada dabcan waa adiga baan malaynaya.
Ereyada waa aniga, laxankana waa aniga, Muusiga waa farsamo yaqaanka da'da yar ee la yidhahdo Abubakar ee kooxda Ilays Band ka tirsan.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Dhaantana dabcan waxay soo baxday xilligii nimankii xumaaya la odhan jiray Al-Shabaabka ee gobolka Afdheer iyo deegaankana meelo kamid ay soo galeen, ee ciidamadeen ee Liyu Booliska halganka adag ay la galeen sida yaab kale maaragtay dhulka oola dhaceen ayaan dhaantadana xilligaasay soo baxday.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka waxay odhanaysaa geyigeennii intaad gogol nabad dhigteen, guud ahaan dalkaad gurmud ugu jirtaan, xoogga gaarkow dalkaad gurmud ugu jirtaan, geesiyaashu dalkaad gurmud ugu jirtaan, saasay odhanaysaa.
Waaw. Waa tahay. Dhaantadaasi aad kuu macaan ee halyeeyada markaas uu hibeeyay abwaanku. Daawasho wanaagsan.
Gesiyada halyeheyada gaarka ow gar iyo gobannimo ayaad ku gardaadsantii.
Dalka had gurmad ugu jirtaan. Gayigani intaad gogolnaba aad dhigteen, gudaha aan dalka had gurmad ugu jirtaan, xogga gaarkow dalka had gurmad ugu jirtaan, geesiyaashow dalka had gurmad ugu jirtaan. Kor waliba kuwahay guushu raacdaye, cadawaha gubahow gurmad baad nooti. Kor waliba kuwahay guushu raacdaye, cadawaha gubahow gurmad baad nooti. Goob walbood soo gashahan cadow kuma hagam o gurxankiinehey qusha hashtuwad nuhu go'a. Goob walbood soo gashahan cadow kuma hagam o gurxankiinehey qusha hashtuwad nuhu go'a. Gardarrada xun iyo ficilada aguraacan wiilashigay dhayehe ka gadoodaati. Gardarrada xun iyo ficilada aguraacan wiilashigay dhayehe ka gadoodaati. Gayigani intaad gogolnaba aad dhigteen, gudaha aan dalka had gurmad ugu jirtaan, xogga gaarkow dalka had gurmad ugu jirtaan, geesiyaashow dalka had gurmad ugu jirtaan. Gayigani intaad gogolnaba aad dhigteen, gudaha aan dalka had gurmad ugu jirtaan, xogga gaarkow dalka had gurmad ugu jirtaan, geesiyaashow dalka had gurmad ugu jirtaan.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Abwaan Hargeele oo dhaantadaasi aadka u macaanee Lii Booliska halkan inoogu qaadayay. Markana waxaan jeclaan lahaa mid ka mida isla dhaantooyinka Hargeele oo la magacday baxday Baar Hablood. Baar Hablood, dhaantada haddii aadan yar.
Baar Hablood runtii waxay kamid horta dhaantooyinkayga ugu dambeeyey. Muusigeeda waxaa tumay ninka la yidhahdo Haynok, codkeedana waxaa duubay oo codkaa qabtay yarkii aan horey kugu soo sheegay oo Bokor Yare oo Bokor Khatar ee kooxda anada kamid ee Lisbon yaa codkayga duubay. Marka dhaantaas muuqaal weyo, videogeedana waxaa sameeyey Maxamed Xasan ama Maama ninka loo yaqaano ee gacanta macaan ha yaa sameeyey. Marka Baar Hablood waxay ku saabsan tahay waa xaafadeeda kama fogo runtii. Inta badan gabadheedaan hadiyad oga dhigay xaaskayga.
Maasha Allah. Bal Baar Hablood iyo muuqaal aad u qurux badan oo filaya inaad ka wada heli doontaan. Daawasho wanaagsan.
Heerayay bilcireeday bishaaro badankaygu jeclaa. Boqolaal dumarayga biliicsamay intii aan baaqinay adiga iga badan. Biyo dahab sidoo loo bidhahan ege bogadhayaadiyayada boqoradiya la bogadhayay adaa sida boqoradiya. Biyo dahab sidoo loo bidhahan ege bogadhayaadiyayada boqoradiya la bogadhayay adaa sida boqoradiya. Labaar habloodey, baar habloodey, bishaaroy cadceed soo baxday, wax barkaygay ogow bogga inaad ku taal, ballanale ballanalle adaan beerka kugu hayaa. Labaar habloodey, baar habloodey, bishaaroy cadceed soo baxday, wax barkaygay ogow bogga inaad ku taal, ballanale ballanalle adaan beerka kugu hayaa. Boqortooyaad ka dhalatiya raas loo bogo, nasabigu bannaanay bogaygaada ku taa. Baaca dheer bay naftaydu bidhahansato, waan bogsaday markaan barya kula harsaday. Boqortooyaad ka dhalatiya raas loo bogo, nasabigu bannaanay bogaygaada ku taa. Baaca dheer bay naftaydu bidhahansato, waan bogsaday markaan barya kula harsaday. Barwadnaha ku taaliya beer caashaqay, naftanad baanataa boqolaal jeer ku jecel, la naftanad baanataa boqolaal jeer ku jecel. Barwadnaha ku taaliya beer caashaqay, naftanad baanataa boqolaal jeer ku jecel, la naftanad baanataa boqolaal jeer ku jecel. Labaar habloodey, baar habloodey, bishaaroy cadceed soo baxday, wax barkaygay ogow bogga inaad ku taal, ballanale ballanalle adaan beerka kugu hayaa. Labaar habloodey, baar habloodey, bishaaroy cadceed soo baxday, wax barkaygay ogow bogga inaad ku taal, ballanale ballanalle adaan beerka kugu hayaa. Ballanalle adaan beerka kugu hayaa.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano dhaantadaasi aadka u macaanee Baar Hablood iyo hadiyad qaali oo runtii ka timid abwaanka oon suu sheegayba xaafadiisa aan ka fogeyn. Haddii intaasi aan kaga soo laabto, markana waxaan jeclaan lahaa mid ka mida, ma tihid ma dhaantay sidoo keliya, abwaanna waa tahay, dhanka gabayada aad baad isugu fiicantahay. Bal mid ka mida gabayadaadii oo la magac baxay Haatif ayaan jeclaan lahaa inaad.
Horta aad baad u mahadsantay weriye Ifraax Bacluul. Anigu Anu horta professionkayga koobaadba gobay bu ahayn, kow aan fankaba kusoo galay, saan marka hordhic aan idinku soo sheegay. Waa runtaa, markaa dhaantu basukmaki sugaanta nooc loo tiriyaba ka mid baana. Marka gobaygaas waxaa la yidhahdaa haatuf. Haatuf dabcan waa waxaan la arkaynin, macnaha fariin baa waxaa dabayshaasay noqon kartaa, taleefon la diray, codkaagu meel sii socdo maad arki kartaa, wax adu hawadaa galay wey. Haatifkaasaan dirsanayaa, gabar baan u dirayaa, gabadhaasaan u tilmaamayaa siday u eg tahay, qaabkay u socoto, quruxdeeda, inay dhuuban tahay, inaysan dhubnayn, inay dheer tahay, inaysan gaaban tahay, inay xataa hadalkeeda iyo ixtiraamkeeda faraha badan, waxyaaba badan baan ku tilmaamay macal xishoodka.
Waa gabay tilmaan ah.
Haa.
Aad iyo aad.
Markaad la kulantana dee calaamadaad ku garan doonto aad la istaagto waa sidaasaan odhan doonaa. Sidaas wey. Marka gabaygaas haatufaa la yidhahdaa. Dabcan gabaygu inta badan shuruud inta badan wuxuu ku fiican in lagu luuqeeyo. Markaas waan idinku luuqeyn doonaa hadaa la yidhahda. Marka dhegeysi wacan. Hambaliyo salaamaan intaad hatuf yahow qaadid, horay ugu gee gabadha aan haatan ku dirayo. Hadhow yaadan garan wayn oo iyada reer marine, hadeertaba tilmaantaydan hanuu kuna ahay laabtaada. Inkastoy habluhu badan yihiin waaba kala heere, humaal qurxoon iyo habbaa loo dhammaystiraye, humaal qurxoon iyo habbaa loo dhammaystiraye. Haneedka laafyaha markay meel habboon socoto, halac markaad ku siisaba indhuhu way ka helayaane. Hilib soo hambay leedihiyo midab hilaacay, hilib soo hambay leedihiyo midab hilaacay, oo way ka heer sarraysaa hablaha jooga hilinkaasi. Hibo eebba uu siiyey iyo haybadna u dheere, hibo eebba uu siiyey iyo haybadna u dheere. Hiddow waxay u leedahay xishood lala hagoogtahay, oo way hadal macaan tahay markaad huna odhatahay. Fanax aanan hoosayna waad ku hubsan doontahay. Inaabow hagaagoogu sheeg hadalladaydoo dhan. Hurda wuu ka go'ayo ninkii caashaq baa helaydhe, ma hadhsado dharaartina haddaad oga noqon hildhe. Habkii boondharuu yahay haddaad hodanka ronandhe. Gabaygaas kaasoo ahaa. Dabcan haatufaalada ma dheero, laakiin waa gabay jacayla.
Aad baa u mahadsan tahay gabaygaasi aadka u quruxda badan ee isaguna haddii intaasi aan kaga soo laabana barnaamijkeena qaybta ka ahaa fanka. Saad sheegtayba waxaad kasoo bilowday abwaanimo oo gabay iyo suugaan noocaasad kusoo gashay. Ma wax aad hiddo u leedihiin baa mise wax adiga kugu koobano hadda kadib lagaa sii daraaci doono weeyaan?
Sugaantu haa, hiddaan u lahay, weliba dhanka ree abtigay, dhanka ree abtiga ayay u badan tahay. Xagga dabcan ree aabbahay kama marno, laakiin waxaa caan ku ah dhanka ree abtigay. Niman hooyada dhasha abtayaasha ayaa runtii dhanka goboladaas dheer aad looga yaqaanaa oo gabayga aad u tiriyo, macal ayaga laftooda dhaxal u sii leh. Marka dhankaas inaan ka wasiirsaday ayaan aad maarata ugu eelayaa.
Dhaanto kale waxaa inoo soo qabanaya la yidhaahdo Ubax Nuura, oo iyaduna ka mid ah un dhaantooyinka adigu aad qaadid.
Dhaantada dabcan Ubax Nuuro horta si gaara waxay ku saabsan tahay gabdhaha gobolka Afdheer ayay ku saabsan tahay. Magacan Ubax Nuurana si khaasa gabadh oguma wado, gabdhaha oo halkaas joogo dhan baa wada. Ubax Nuura baan ka wadaa.
Inadeere ayafdhe heer baad ku dhalatayo, inaadihi ilgobe tahay laysku raa. Markanku aharkawa ahaan nastarihi xayayo awadabe oindhuhu uu farxad ku eegaya.
Cajab, adduunyadan ma jiro axad kula amido. Og subxeday ilay iska lamida abahay. Og subxede ay ilay iska lamida abahay. La ubax nuuraha afdheher ubad lagu hudhala. Cajab, adduunyadan ma jiro axad kula amido. Og subxeday ilay iska lamida abahay. Og subxede ay ilay iska lamida abahay. Waykan alla waykan, waykan huna waykan, waykan alla waykan, waykan huna waykan. Sida ogta ilay iska iftiinkeedilay ninku eegoon ama ka hagin la waaye ogow. Afka laga ama sheegte ilwaadsan qurxon halkii lagu ogaayay salaaniga hooya. Markanku aharka waa ahaan ku ildohogsadayo asal dhala ad ada ahaan urka kugu hayaa. La ubax nuuraha afdheher ubad lagu hudhalay. Cajab, adduunyadan ma jiro axad kula amido. Og subxeday ilay iska lamida abahay. Og subxede ay ilay iska lamida abahay. La ubax nuuraha afdheher ubad lagu hudhala. Cajab, adduunyadan ma jiro axad kula amido. Og subxeday ilay iska lamida abahay. Og subxede ay ilay iska lamida abahay. Waykan alla waykan, waykan huna waykan, waykan alla waykan, waykan huna waykan.
Waxaa noo soo qabanayaa dhaanto kaloo la yidhaahdo Kawsar. Inkastoo muuqaal tahay daawadayaashu ay nala daawan doonaan dhaantada Kawsar, ba haddii iyadana aad faahfaahin yaraad naga
Dabcan Kawsar kule waa magaca gabdheed. Dhaantooyinkayga runtii jacaylka ugu kuwooda weliba ugu sii muhiimsan ayay ka mid tahay. Dabcan Kawsar ayaduna dee gabdhaha cashan inta badan deegaanku degmaa ku jirta lafteeda Cadaad la yidhahdo. Macnaha inta badan suugaanta waxaa meel inaad iskaga yar halqabsato, meel deegaana amase degma ama gobol inaad iskaga yar halqabsato, waa xogaa suugaanta inta say ku yar macaanta, halkaasaan ku yar halqabsanaya. Kawsar waa gabarh magaceed, marka iyaduna dhaantooyinkayga jacaylka may ka mid yihiin.
Gabdhaha uun Kawsar la dhaho, gabadh walba Kawsar la dhaho dhegtaa taagto.
Dhegta ha taagto, waa sidaas.
Dhaantadaas Kawsar ayaan jeclaan lahaa Inaad nala daawataan.
Alla mar waliba indhaha aan ku milicsade, Kawsar maya muraayad sideedii hordhiga. Alla mar waliba indhaha aan ku milicsade, Kawsar maya muraayad sideedii hordhiga. Alla mugdigiyo markaad mari meeshii madow laydh magaalo kalahay waad iftiin muuqataa. Alla mugdigiyo markaad mari meeshii madow laydh magaalo kalahay waad iftiin muuqataa. Allah dhulka maga caliyo meel barwaaqa aad ku dhalati yaa marwoy cadadle. Allah kama marmo ma jiro mid kaleeto uu qalbigu u muhdaye ogow. Kawsar, Kawsar, Kawsar allamaanka, Kawsar allamaanka. Allah sidii macalin qaariya magac samehay kama marmo marwaad tahay midha janna. Allah sidii macalin qaariya magac samehay kama marmo marwaad tahay midha janna. Allalaan maadhedhay masciideed u midab egahay mar la arag inaad tahay maandhooy la maqal. Allalaan maadhedhay masciideed u midab egahay mar la arag inaad tahay marwoy la maqal. Allah dhulka maga caliyo meel barwaaqa aad ku dhalati yaa marwoy cadadle. Allah kama marmo ma jiro mid kaleeto uu qalbigu u muhdaye ogow. Kawsar, Kawsar, Kawsar allamaanka, Kawsar allamaanka.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano dhaantadaasi aadka u macaan ee Kowsar, qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Yaad halkan ka salaami lahayd adigu, maadaama tahay abwaan weyn, fursad baan kuu siinaynaa. Ilaahay baa weyne waaxidee, deegaankana magac kulaho, ninkaada Ilaahay magac siiyaa tahay, yaad jeclaan lahayd halkan inaad uga mahad celiso?
Mahadsanid, mahadsanid.
Ama aad ka salaamto?
Dabcan halkan kow waxaan ka salaami lahaa runtii qofku moogtahay meel unbuu inta badan ka dhashaayo kasoo as-aasmaa ya. Marka waalidkay, labadeydii waalid iyo ehelkaygii la dhashay iyo walaaladay iyo gabdhi iyo wiilalba, kuwaasaan ka salaami lahaa halkan. Oon runtii ogana ducayn lahaa, oon dhihi lahaa maarata Ilaahay caafimaad ha idan siiyo, intii maaragtay dhimatayna Jannatul Firdaws ha ka waraabiyo. Waxaa kaloon ka salaamayaa bahda SRTV oo weriya Ifraax Bacluli adigu aad ugu horeyso.
Aad baad umahadsantahay.
Farsamo yaqaanadaas iminka naga duubaya gacanta macaan ee uu ka mid yahay maaragtay ninka runtii farsamadiisa iyo gacantiisu inta hadda la isku sheegay sanadkaad u dambeeyey, mudane Jilani ee uu ka mid yahay iyo asxaabtana kaleta ayaguna nala taagan, ayaguna halkan aan ka salaamayaa.
Shilaani. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhammaan bahda SRTV oo dhan ayaa salaantaasi carshay ay ku socotaa. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan dowlad deegaankeena Soomaalida, si gaara shacabka Soomaalida oo dhan ayaguna waan salaamayaa. Kooxahana waan salaamayaa, kooxaha deegaankeena ay ka mid tahay kooxda anigu aan ka tirsanahay ee Ilays Bandi ee uu hogaamiyo ninkii la Aadan Axmed Joker iyo dhammaan kooxaha deegaanka waan salaamayaa.
Aad iyo aad.
Intaasaan kusoo koobaya kulli intaa xusay. Waxaa kaloo salaamayaa doqon waxaa la yidhi wixii ugu daran bay idhowdaa, xaaskaygana waan salaamayaa iyo carruurtayda si gaara u salaamayaa.
Annaguna aad baan kuula salaamana, waxaad leenahay jawga ha idin wacnaado.